Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa maasdaawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa, fadlan sii share garee oo la wadaag dadkaaga. Waayahay, waxaan doonayaa, saaxiibayaal, magaalada Muqdisho hoteelkaas waa l qaraxii lala beegsaday ilaa hadda maxaa cadeymo looga soo saari laayahay? Ma waan la baadhin miyaan? Maaragtay cadeymo iyo maaragtay meesha sirdoon ma jooga miyaa? Haydihii nabad sugidda ma joogaan miyaa? Taliyihii sirdoonka qaranka ma jooga miyaa? Madaxweynihii ma jooga miyaa? Wasiirka gaashaandhigga ma jooga miyaa? Booliska ma jooga miyaa? Gudoomiyaha booliska ma jooga miyaa? Gudoomiyaha ciidamo awey? Waxaas intay aadeen? May baadhaan arrintan? Maxaa looga soo saari laayahay? War sugan oo saxa oo lagu kalsoonaaday ilaa hadda maxaa loo laayahay? Waa su-aal adigaan ku weydiinaya, muwaadin. Waxaan doonayaa oo kale, saaxiibayaal, oo barnaamijkayga aan ku qaada dhigaya ayaa waxa uu yahay hadhaagii Liyu Booliska. Yacni hadhaa marka aan kuleeyahay waa ciidamadii Liyu Booliska oo gebi ahaanba le'day. Markay le'deen aan kuleeyahay, yacni waxaa jiray fadhiisin galbeedka City ciidamada Liyu Booliska ku lahaayeen oo ay ka difaacayeen deegaanka, halkaas oo xuduudda Canfarta iyo maaragtay Itoobiyaanka kale lagaga difaacaya, dagaalna ay kaga jireen oo furin ahayd. Haddaba waxaa jira ciisaha halkaa degan labada dhinacba xabadda waa u ridaan, waana jaajuuska ugu weyn, dhurwaaga ugu weyn halkaa jooga weeyaan. Waxaa dhacday in halkaas ciidamada Liyu Boolisku ay dagaalo ku galaan oo la galaan Canfarta, dagaalo ba'an oo weliba lagu leeday oo ciidamada Liyu Boolisku ay ku baaba'een. Waxaa dhacda dhaawacoodii inay dhammaystiraan, qoryahana ka qaataan dadka halkaa degan ee ciisaha ah. Haddaba xabaalahoodii xataa ayaa waxay u bixiyeen xabaale Ogaadeen. Waxaan doonayaa barnaamijka inaan ku qaadaa dhigo oo ku jeexjeexo barnaamijkaas ee sii shaargaray. Waxaan doonayaa oo kale, saaxiibayaal, Abiy Axmed oo haddii Ilaahay ku samogol yahay hay'adaha xuquuqul aadamaha iyo deegaanka guud ahaan tacadigii uu ka geystay lagu eedeynayo oo weliba kuna fashilman, yani haddii Ilaahay ku samogol yahay sideynta Abiy Axmed, sideynta madaxweyne hore deegaanka Cabdi Maxamed Cumar Cabdiiley. Waayahay, aan ka bilaaba, saaxiibayaal, haddii Ilaahay ku samogol yahay, magaalada Muqdisho maalintii doraato waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina oo gawaadi, yacni boorsooyin lasoo saarsaaray oo haddii Ilaahay ku samogol yahay hotel, maxaan ku dhahdaa, madaxtooyada Villa Soomaaliya u jirto 1 kilomitir waxaan dhanayn u jirta, in si toos ah loo ballansaday oo dadkii shacabka halkaa joogayna yacni dhibaatooyin ba'an loogu geystay, oo xataa ciidamadu ay bilaabeen inay bililqaystaan dadkii hoteelka deganaa qaybo ka mid ah. Oo maaragtay waxaa jira dad, hoteelku waa de hotel VIP oo ku yaala Villa Soomaaliya agteeda ku yaala weeyaan. Sidaa awgeed waxaa dugaashanaya madaxda oo dhan ayaa soo dugaashanaya, dadka qurbaha ka imaaday oo dhan ayaa soo dugaashanaya, dad baa aroos ku ahaa, dad baa maaragtay vacation halka ku qaadanayay. Marka waxaa dhacday dadkii adugu xoogaa magaranaysaa ladnaa ee Soomaalida ahaa ayaa meesha deganaa. Marka markay arrintan qafladda a dhacday, haddii Ilaahay kuu samogolya, arrintani ay dhacday in yacni la kala cararo, la kala boodo ay dhacday, ayaa waxaa dhacday in ciidamadii boolisku ay galaan meesha oo awood ku galaan, oo xataa dadkii shacabka ahaa ee inta soo galaan wax alaabahoodii qaadan lahaa loo diiday, ayagoo ay dhikaaro iyo sharcigoodii wata oo la aqoonsan yahay inay meesha degan yihiin ayaa si toosa loogu diiday. Haddaba dad waxaa jira dadkaas hantidoodii haddii ay lacag u taalay, haddii ay maaragtay qalab u yaalay, haddii maxaa ku dhahdaa dahab u yaalay, gebi ahaanba waa la dhacay oo waxa dhacay ciidamadii galay meesha ayaa dhacay. Waxaa kale oo dhacday oo khasaare kale ahaa in ay baxsadeen dadkii falkaas iyo lidigaas, falkaa ee amniga kulidiga sameeyey oo shan xubnood ahaa in ay baxsadeen. Sidoo kale waxaa dhacday khasaaro naf iyo maalba leh oo halkaas ka dhacay, oo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay dad shacabana maaragtay iyo weliba dad madax ah halkaas ay ku yaara maaragtay ku naafoobeen oo ku dhaawacmeen. Sidoo kale ciidamadii booliska ahaa qayb ka mid ah ayaa halkaas ku dhintay oo ku naf waayey oo naftoodii halkaa ay kaga baxday. Waayahay saaxiibayaal, qodobka kale aan doonaya barnaamijka inaan ku qaadaa dhiga ayaa waxa uu yahay deegaanka Soomaalida ciidamada Liyu Booliska in ay gebi ahaanba ay marayaan kuwo le'day oo xaalkii meesha ugu dambeeyey ah. Haddaba waxaa dhacday galbeedka City ciidamada fadhiisimaha halkaa kule Liyu Boolisku in ay yacni saanadii hubeed iyo maxaan ku dhahay mushahaarkii iyo haddii Ilaahay kuusa moogol yahay gaadiidkii intaba iyo weliba tuutihii ama dharkii loogu talagalay ciidamada Liyu Booliska in ayna gebi ahaanba in muddo ah helin.
Sida awgeed, saaxiibayaal, waxaa la yaab leh oo maaragtay ayadana meesha foolxumo weyn oo ka jirta ayaa waxa ay tahay in ay meeshaasu tahay furimo oo ciidamada Liyu Boolisku ay kaga jiraan, oo badanaana ay kula dagaalamaan dagaalo xun oo weliba maaragtay si xun layskugu xargagayna ay ka dhexdhacaan ayaga iyo ciidamada kale ee Liyu Booliska ee Canfartu. Haddaba halkaas waxaa ku dhammaada dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidamada Liyu Booliska ka mid ahaa oo bilaa mooraal ahaa, qaarkoodna isu dhiiba ciidamada Canfarta oo haysta mooraal iyo saanadoodii hubeed, midii yacni maaragtay mushahareed ahaan, wax walba ayagoo u dhammaystiran yihiin. Haddaba waxaa dhacda sidoo kale dadka halkaasi degan ee shacabka in ay gebi ahaanba ciidamada kasoo horjeedsadaan. Ciidamadu waa ciidamada amnigooda u dagaalamaya, balse dadka shacabka halkaasi degan ama ku dhaqani waxaa yacni la sheegayaa in ay ciidamada dhibaatooyin u geystaan oo xataa ay dhaawac tiraan dhaawacooda, kadibna ay qoryaha ka qaataan. Markii ay dhintaanna meesha lagu aaso waxaa loo bixiyaa Xabaalo Ogaadeen ayaa loo bixiyaa. Haddaba waa Marya Calas ayaa hadda ay la baxeen, oo waxa weeye waa dad jaajuusiin ah oo labada dhinacba la shaqeeya. Qaybna intay la shaqeysaa, qaybna xagga la shaqeysaa, labada dhinacba xabadaha waa la ridaan. Haddaba waxaa dhacda gebi ahaanba dadkaasi in ayna maaragtay ay u baahan yihiin in si toosa loo xaraaso, oo dad yowgan kale ee reer Ogaadeen iyo gebi ahaanba sida loo xasuuqayo oo kale, iyaga waqtigooda xasuuqi kuma soconin, dhibaatada kuma soconin. Waxay la jaal lahaayeen dadka Itoobiyaanka, ilaa iyo haddana waxay la jaal yihiin Canfar. Waaya haddaba ciidamada u dagaalamaya, dhiigga u shubhaya amnigooda, ayay waxay bilaabeen in maarata iyaguna dhibaateeyaan oo weliba magac ay u bixiyaan. Haddaynu taa kasoo gudubna, saaxiibayaal, waxaan kaloo doonayaa hayadaha xuquuqul aadamada iyo weliba shacabka deegaanka guud ahaan oon ilaabin tacadigii iyo dhibaatooyinkii loo geystay, weli dhiigbahaya, yacni aanan kasoo kabanin dhibaatooyinkii loo geystay Cabdi Maxamed Cumar, hogaamiyihii hore deegaanka Soomaalida, oo laga sii daayay xabsiga Qaaliti ee magaalada Addis Ababa. Waxaa cambaareyn weyn, aad iyo aad u weyn kala kulmay madaxweynaha, dabcan aan dheer ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo sii daayay Ramadaantan dhexdeeda hogaamiyihii hore ee deegaanka Soomaalida, madaxweyne Maxamed Cumar Cabdi Maxamed Cumar Cabdiile. Haddaba waxaa lagu cambaareynayaa oo adduunka oo dhan uu ku cambaareynaya hayadaha xuquuqul aadamada, iyo weliba waxaa lasoo saaraya kilibyadii iyo dhaawacyadii iyo dhimashadii iyo weliba tacadiyadii ay uu geystay Soomaalida ciidamada Liyu Booliska, in ay gebi ahaanba ay marayaan kuwo le'day oo xaalkii meesha ugu dambeeyey ah. Haddaba waxaa dhacday galbeedka City ciidamada fadhiisimaha halkaa kule Liyu Boolisku in ay yacni saanadii hubeed iyo maxaan ku dhahay mushahaarkii iyo haddii Ilaahay kuusa moogol yahay gaadiidkii intaba iyo weliba tuutihii ama dharkii loogu talagalay ciidamada Liyu Booliska in ayna gebi ahaanba in muddo ah helin. Sida awgeed, saaxiibayaal, waxaa la yaab leh oo maaragtay ayadana meesha foolxumo weyn oo ka jirta ayaa waxa ay tahay in ay meeshaasu tahay furimo oo ciidamada Liyu Boolisku ay kaga jiraan, oo badanaana ay kula dagaalamaan dagaalo xun oo weliba maaragtay si xun layskugu xargagayna ay ka dhexdhacaan ayaga iyo ciidamada kale ee Liyu Booliska ee Canfartu. Haddaba halkaas waxaa ku dhammaada dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidamada Liyu Booliska ka mid ahaa oo bilaa mooraal ahaa, qaarkoodna isu dhiiba ciidamada Canfarta oo haysta mooraal iyo saanadoodii hubeed, midii yacni maaragtay mushahareed ahaan, wax walba ayagoo u dhammaystiran yihiin.